Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah dagaal khasaare dhaliyo oo magaalada Jowhar ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda. Dhimasho iyo dhaawac sababay daad maanta ku rogmaday degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda uu ku guuleysteen mar kale aan lagu dagaalamin goobihii ay ka taagnaayeen colaad beeleedyada ee Shabeellada Dhexe. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dhowaan maxkamadda ciidamada ay ka soo muuqan doonaan qaar ka mid ah dadkii urinaya colaad beeleedyada Shabeellada Dhexe oo gacanta dowladda ku jira. Iyo hogaamiyaha ururka Xisbullahi oo digniin adag u diray Israa'iil.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha Nofembar sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kuu soo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Dagaal khasaare dhaliya ayaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya iskorimaad dhexmaray ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar iyo ciidamo ka tirsan kuwa Danab. Waxaana iskorimaadkan uu yimid kadib markii saraakiisha amniga ay ku amreen askarta ka tirsan ciidamada Danab ee ku sugnaa magaalada Jowhar inay joojiyaan rasaasta ay ka dhex ridayaan shacabka dhexdooda. Waxaana halkaasi ka dhashay dagaal dhexmaro ciidamada ammaanka iyo kuwa Danab. Khasaare dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkaasi, waxaana ku geeriyooday hal askari oo ka tirsan ciidamada Danab iyo qof shacab ah. Mid kale oo ka tirsan ciidamada Danabna dhaawac ayaa soo gaaray. Xaaladda magaalada Jowhar ayaa haatan kacsan xilli ay socdaan dadaalo dheeraad oo lagu xakameynayo xiisadda haatan jirta ee u dhexeysa ciidamada ammaanka iyo ciidamada Danab. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa soo gaarayay ciidamo ka tirsan kuwa Danab oo fasax ahaan usoo gaarayay magaalada Jowhar, kuwaasoo ku dhex sito gudaha magaalada Jowhar, taasoo dhowr jeer ay saraakiisha amniga ka digeen in ciidamada ay ku ekaadaan xerooyinkooda eena shacabka dhexdooda aan lagu dhex tuuri karin rasaasta. Taasina ay haatan sababtay in maanta ay ka dhalato dagaal dhexmaro ciidamada ammaanka iyo ciidamada Danab. Saacado ayaa hakad ay galeen ganacsiga iyo socodka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle intuu dagaalka socday, balse haatan ayaa isu socodka gaadiid iyo ganacsiga ay dib u furmeen. Waana markii ugu horreysay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar iyo kuwa Danab ay ku dagaalamaan gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Ma jirto ilaa haatan war ka soo baxay mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ilaamaha amniga ee magaalada. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhimasho iyo dhaawac sababay daadad maanta ku rogmaday degmada Ceel Waaqi ee gobolka Gedo. Wararka ka imaanaya magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in maanta halkaasi uu ka da'ay roob xoogan, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac dad rayid ahi soo gaaray. Wararka ayaa intaa ku daraya in dhimashadii dhaawacuba uu sababay kadib markii daadad ku rogmaday xaafadaha qaar ee magaaladaasi, maadaama roob xoogan uu ka da'ay halkaasi. Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa geeriyootay, kuwaas oo ay ku jireen laba gabdhoo walaalo ahaa, kadib daadad ku rogmaday gurigooda, sida dadka qaar ay xaqiijiyeen. Waxaa jira dad tiro badan kuwaasoo iyagana ku dhaawacmay roobka da'ay, sida ay sheegeen goobjoogyaal la hadlay warbaahinta gudaha. Inta badan magaalooyinka gobolka Gedo oo ay uga horeeyaan Ceelwaaq, Baardheere, Luuq iyo deegaanada kale waxaa ku dhuftay daadad xoog leh oo ka dhashay roobka deerta ahaa ee ka curtay Soomaaliya. Dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena waxyeelo ayaa ka soo gaartay, halka guryo iyo xoolana ay la tageen roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ay gobolka Gedo. Roobka deerta ah oo kal sii horeysay ka curtay Soomaaliya ayaa guud ahaan dalka oo dhan uga da'a si maalinla ah. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayaa daadad xoog leh sida gobolada Baay iyo Gedo, halka meelaha qaarna ay ku fataheen webiyada sida Shabeelle iyo weliba Jubba. Ciidamada dowladda ayaa ku guuleystay in mar kale aan lagu dagaalamay goobihii ay ku dagaalameen ama colaad beeledyadu ay ka taagnaayeen ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsanaa. Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Iyadoo dhowaan deegaana ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ay gaareen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo kuwa ka tirsan ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka si ay u kala dhexgalaan maleeshiya beeleedyadii halkaasi dilkiis kugu geysanaya, ayaa waxaa socdo howlgallo ku aadan sidii loo soo qaqaban lahaa Dadkii ku lugta lahaa dagaal beeleedyada ka dhacay Shabeellada Dhexe. Taliyaha NISA ee Hirshabeelle Macalin Yuusuf oo deegaanka Cadowuul kula hadlay dad shacab oo halkaasi ku sugnaa ayaa sheegay in waxa haystay aysan ahayn wax meel kale ugu yimid oo yihiin wax ay gacmahooda ku samaysteen, si foolxunna dadka walaalaha ee halkaasi wada degay isku laayeen.
Waxaan rabaa oo kaliya inay idiin sheego dadkiina reer Cadale, gaaraan reer Cadow, waxaan marti idinkaga nahay inaad amniga nagala shaqaysaan. Intaanoo gaadiida, intaanoo askara, intaanoo saraakiil oo janankaas ugu sarreeyo, waa inaad idinka amni heshiin. Wax rabbaaniyo Ilaahay cirka soo dejina maaha waxa idin haystee, waxa idinku gacmihiina kula timideen waay. Idinkoo ehela oo ilma adeera oo abti iyo ehel oo wax walba isu ah aad gacmihiinna isku layseen, asaad weliba soo bandhigteen xumaanta adduunyadu la yaabto. Waxaa dawladda idinkugu timiday waa inay amnigiinna sugto oo kaliya, wax kale ma ah. Siyaasad ugama dhex jirto, dan kale ugama dhex jirto, wax kaloo laga leeyaho dan uma jirto. Waxaa nasiib darro ah marka inaad nagala shaqeey weysaan. Waxaan aaminsan dadkiina wanaagsan oo akhyaarta sharafta badan iyo culamaa udiinka halkan fadhiya iyo dhallinyarada iyo haweenka inta nabadda u baahan oo in nagala shaqey doonto. Inti kaleetood oo dad kale soo direen, sida guddoomiyuhu sheegay, waxba kuma falayno. Annagaa naqaan, annagay nood noogu qoran yihiin, annagaa bulshada dadka xun ka dhex bixinayn. Waxaan rabnaa inaad nagu taageertaan nin dhibaato wada oo fidna wada ah oo haddii Ilaahay kuurinay waxaan idinku ogeyna jaabka ku wad ee idinkaga dhigaya reer hebelaan na dulminaya iyo reer hebelaan saasa, waxaad ku dheefaysiin lama arko.
Oday ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay ka dhaxleen dagaal beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabiil ee ka dhacay Shabeellada Dhexe.
Aniga waxaan jiraa 97 sano. Meelaan seexa jira waxaa lihi bax, odayaalka waa la dilayaa, dhuumo maandhayskeel. Haddaan roogsada firdig yeerto, haddaan kudo meelaan u kudo ma aqaan, geedahaan hertaa sida ma yeela, meelaan u kaco ma aqaan. Hadda mahadu haydinka gaarta dowladda, Allaha qawiyeey, bilaa baan idinku haysannaa. Idinkana Allale ciidanka soo baxay iyo hal ka dambaydoo nabadgelyo Allaha siiyo. Maxaa jira walaal isu dheelma jaan, isu dheelma haayo, isdhibaa korka isku dhibaayo, heerkii kala reeba ajirow helaa.
Taliyaha ciidanka daraawiishta booliska Soomaaliya Sarreeye Guuto Cabdulaahi Mire ayaa gabagabadii ka dalbaday dadka shacabka ah in ay sharaf iyo cizi ay ku noolaadaan islamarkaana ay isdhooraan. Waxa uu tilmaamay inay rabaan in si wanaagsan loo wada shaqeeyo, ciidamada halkaasi tagana lala shaqeeyo si loo soo qabto dadkii ku lugta lahaa dagaal beeleedyadii ka dhacay Shabeellada Dhexe.
Annagu dadkan wanaagooda iyo sharaftooda iyo cisigooda inaan dhowrno ayaan halkaan u nimid. Ilaahay dartiisaan rabnaa inaan ugu shaqayno iyo dowladda oona soo dirtay oo ahamiyad weyn siinaysa nabadgelyadiinna. Annagu waxaan rabnaa inaan nabadgelyo ka shaqayno, dadka dhibaatada wadana oo yar waxna riboodkooda waa hayna, waxna idinkaan nagala shaqayn doono noo sheegaya. Marka waxaa la rabaa inaan sheekadu aysan noqon waa imid waana iska tegi, waa imid waana iska tegi. Weligeedba waa la imaan jira waana la tegi jira, laakiin hadda tan waa ka duwan tahay tii hore, tan waa ka duwan tahay tii hore. Marka waxaan rabnaa in si wanaaga loo wada shaqeeyo. Tuulooyinkii horeon tagna saan ula hadalnay, idinka in la hadli mayno, xoogaa wanaaga in ka muuqdo. Wanaaggaas marka waxaa la rabaa inaa inta gudbisaan u gudbisaan tuulooyinka kale, degmooyinka kale iyo dhammaan. Waxaa la rabaa in dadka dhan isugu yeertaan, tuulo walba tagtaan, Ilaahay dartiis ugu tabliiqdaan sidii wanaag lagu heli lahay, nabadgelyadana aan ka wada shaqayno. Waana mahadsantihiin. Annagu shaqaan leenahay, shaqadana inaan ku dhaqaanaan rabnaa. Mar dambana waa inii imaan doonnaa oo hal kal mar oo inii nimid keliya ma noqonayso. Sidaas ayaan isku ognahay.
Shabeellada Dhexe waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, iyadoo halkaasi ay ku barakaceen kumanaan qoys, halka guryo dad shacab ahaana la gubay, iyadoo markii dambe dowladda Soomaaliya ee halkaasi geysay ciidamo kala dhexgala maleeshiya beeleedyada halkaasi ku dagaalamaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dhowaan maxkamadda ciidamada ay kasoo muuqan doonaan qaar ka mid a dadkii hurinayay colaadda Shabeellada Dhexe, kuwaasoo gacanta dowladda hadda ku jira. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan maxkamadda ciidamada ay kasoo muuqan doonaan shakhsiyaad laga soo qabqabtay deegaanada colaad beeleedyadu ay ka dhacayeen ee Shabeellada Dhexe. Dadkaas ayaa la tilmaamay in ay gundhig u hayeen hurinta colaadaasi, islamarkaana gacanta lagu soo dhigay kadib markii ciidamo ka kala tirsan NISA iyo booliis loo diray deegaanada colaadaasi ay ka dhacayeen. Intaasi wuxuu ku daray hadalkiisa in colaadda Galmudug hadda ka taagan dadkii ka dambeeyey kolka lasoo qabta iyaguna maxkamadda la horgeyn doono.
Dowladdu awal waxay fursad siinaysay odayaasha dhaqanka, waxaa la dhisiinayey dadka waxgaradka oo deegaankaas ku sugan, oo hadda waa anigii dagaaladan Shabeellada Dhexe soo laalaabtay odayaasha dhaqanka ku jiray muddadii lasoo dhaafo o dhan, sanadkii lasoo dhaafo o dhan. Dee fursad in la bixiyo waaye. Waxaa laga yaabaa wixii beelaha ay isku haystaan inay wax jira oo xal u baahan inay yihiin. Marka fursaddaas marka la bixiyo kadib, markii la arko heshiisyada la gaaro oo beeluhu ay gaaraan cid inay ku xadgudubto, dee dowladda waxaa u bannaan ciddaas inay inta soo qabato maxkamad saarto. Shabeellada Dhexe hadda kuwa Maaragtay lasoo qabtay, kuwa laqa qabtay waa maxkamad baa la keenaya, waa lasoo dhaadhacsiiyey, Xamar baa loo soo dhaadhacsiiyey maleeshiyaadka qaybo ka mid a, maxkamaddana way kasoo daahiri doonaan. Sidaas in lamid a kuwa hadda Galgaduud iyo Galmudug dhibaatada ku geysanaya, marka gacanta lagu soo dhigo waa lasoo dhaadhacsiinaya. Waxba kama duwana kuwa Shabaabka iyo askarta wax dilaysay, ayagaaba ka xun. Waa mashruucii dhammaa oo dagaalkii Al-Shabaab lagu fashilinayay gadaal maaragta raba inay ka fashiliyaan. Marka arrintaas hadda waa loo jihaystay, dee gacan bireen lagu qabto ayaana la go'aansaday.
Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa geesta kale waxa uu sheegay in dowladda ay kala laaban doonto odaygii dhaqan ee lagu hela kicinta colaad beeleedyada dalka ka dhaca aqoonsiga la siiyey ee caddaynaysay oday dhaqannimadiisa.
Oday walba oo geysta ama ku dhawaaqa ama ku hadla ama ku hadaaqa hadal xasiloonida dalka liddi ku ah ama hadal fidno qabiil inta kiciya ay ka dhalanayso in ummad Soomaaliyeed ay ku dhibaatooto ama ku dirirto, waxaan kala noqonaynaa odaytinimadii, wuxuuna la mid noqonayaa dembiilayaasha, maxkamadna waa ku ogeynaa. Oday kastoo sidaas ay ku caddaato, ma badna, mana arkin hadda odayaasha waaweyn oo rugcadaaga ah inay maslaxad ku hadlaan mooyaane, ayagoo maaragtay arrimahan kale ku hadlaya. Kuwa samadoono iyo kuwa hoose way jiraan, kuwaas dee waxaa la rabaa heerkii ay joogaan, heer degma hadday yihiin dee degmada rabaa inay la macaamisho. Laakiin odayaasha waaweyn oo agteena annaga ka diiwaan gashay odayaal muxtarimiina waay, laakiin way jiraan kuwa ayaamahan dambe arrimo siyaasadeed qalalaase iyo dhibaatooyin iyo aflagaade iyo cay iyo maalmaha o dhan qaarkood wadeen way jiraan. Kuwaas laysansiga ruqsadda odaytinimada waa nabadoon, waxay nabad inuu ka shaqeeyo. Mar kasta uu colaad iyo dhibaato u galo nabadoonnimo, asagaaba nabadoonnimadii iska fogeeyey oo coldoon buu noqday, oo colwaduu noqday, oo sharwaduu noqday, oo fidnawaduu noqday, oo qaatil nin ka shaqaynaya dadka Soomaaliya inay isku baaba'aan buu noqday. Qof kastoo sidaas ka shaqeeya laysansiga iyo kaarka iyo aqoonsiga odaytinimada waa lagala noqonayaa, shacabkiisa caadiga aanu ku biiraya. Iska daa, waxaa usii dheeraanaysa inaan hay-adaha amniga aan magaciisa inta geyno in inta lasoo qabto la maxkamadeeyo.
Wasaaradaha amniga, gaashaandhigga iyo cadaaladda ayaa laga dalbaday in gacan bir ay ku qabtaan shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilka Dhuusamareeb loogu geystay laba nin oo ka mid ahayd ganacsatada magaaladaas.
Wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga iyo ayaa shaqadoodii ay tahay inay arinta gacan bira ula tagaan, wasaaradda cadaaladuna in la maxkamadeeyo kuwaas. Runtii tallaabooyinka hadda la qaaday waxay tahay dee xiriir in lala sameeyey deegaamadii, in maamulka Galmudug oo hadda jira iyo odayaashii waxgaradkaba inaan xiriir fiican la sameynay, in arintaas aan maaragtay waxay noo jiidayaan khawaarijtu, waxay noo jiidayaan god aan isku baaba'no oo halaaga inay inta noo qodaan aan ku baaba'no, oo halkaasna ayagu ay ku cimri dheeraystaan oo caruurteenna iyo caruurtooda iyo deegaankeenna weligiis ay sidaas ku haystaan. Laakiin hadda taas waa lala fahmayo, dee maamulka iyo dowladnimaduba waxayna faraysaa inaan khawaarijta falalkooda aqoonta loo leeyahay in dadweynaha looga digo. Arrintiina runtii meel fiican ay martay. Marka dee ciidanka amnigu way ku dhex jiraan Xananbuuro, meeshii daraad la isku diriray way joogaan. Dhuusamareeb waxay baarayaan oo ku daba jiraan hadeertaan in la identify gareeyo oo la cayimo dadkii geystay falki, kadibna publicly maxkamaddu ay maaragtay soo dejiso inay dambiilayaal yihiin. Ciidanka amniguna hadda waa ku daba jiraan. Marka runtii tallaabooyin waaweyn baa la qaaday. Waxaan rajaynaynaa in gacanta lagu soo dhigi doono, oo xataa beeshii ay ka dhasheen ayaa hadda raadiska qayb ka ah in dambiile qarintiisu dembi ka weyn ma leh.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakada wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, Xasan Nasrullah oo ah hogaamiyaha kooxda Shiicada ee Xisbullah ee Libnaan ayaa markii ugu horreysay goob fagaaraha kula hadlay kooxdiisa tan iyo markii uu qarxay dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Hogaamiye Nasrullah ayaa Israa'iil uga digay inay ku biiri doonaan dagaalka u dhexeeya Israa'iil Falastiin haddii ay sii socdaan duqiimaha ay ku hayso magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadda Israa'iil ay kasoo gudubtay Falastiin, islamarkaana ay weeraro ka geysanayso gudaha dalka Lebnan. Xiisada ka taagan Bariga Dhexe ayaa sii xumaaday tan iyo markii uu bilowda dagaalka Gaza. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naginta.